Wararka Muqdisho ka imanaya ama maalmihii ugu dambeeyeba ka soo baxaya waxa ay sheegayeen inay jireen qolyo iyagu siyaasiyiin ah oo markaa ku kala dhex jiray labada hogaamiye ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay. Injineer Roble oo ilaa iyo sanad iminka jagada ra'iisul wasaaraha haya, arrimuhuna ay ahaayeen kuwa si quman u socda, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey in ismaandhaaf uu ka kala dhex jiro labada hogaamiye, taasoo laga dheehday telefishinada iyo qalabka warbaahinta iyo weliba qoraallo kala duwan iyo magacaabis kala duwan iyo diidmo ay soo kala saarayaan Mudane Farmaajo iyo Mudane Roble. Shakhsiyaad ka tirsan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ayaa isku dayey in ay kala dhex galaan si markaa loo ogaado sartu halka ay ku qurunsan tahay, kadibna laga soo saaro wanaag iyo in hore loo socdo, murankana uu istaago. Laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon, oo waxay u muuqataa weli arrintu inay tahay qirya qir. Arrimaha ugu waaweyn ee dadku ay hadal hayaan ee laysku hayo ayaa waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo arrinta ku saabsan gabadha la yidhi waa la xiray waana la waayey, Allah u naxariistee, oo ah gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil, iyo marka la fiiriyo kadib xilka qaadista uu sameeyey ra'iisul wasaare Injineer Roble oo uu xilka ka qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo uu ka biyo diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, walow markii dambe loo magacaabay Fahad Yaasiin la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, dhinaca kalena ee agaasimihii dhinaca NISA ee gobolka Banaadir la yidhi waa siihayaha taliyaha dhinaca nabad sugidda, taas oo go'aanka uu gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, NISA uu u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taasoo madaxweyne Farmaajo isaguna uu ka biyadiiday. Iyadoo arrimuhu halkaa ay taagan yihiin ayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsadaal dhinacna xildhibaan ahaa ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga. Waxaa magacaabay Roble, waxaana meesha ka baxay Xundubey oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, taasoo iyaduna khilaafka kor usii qaaday. Waxaa la rumaysan yahay dalka Soomaaliya odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka sida ay dadku qabaan inaanay jirin cid dhexdhexaad ah oo markaas labada shakhsi kale dhex geli karta, loona arko hadda lafteeda dadka ku howlanaa marka la fiiriyo shakhsiyaad ahaan inay labada dhinac ay raacsan yihiin siyaasad ahaan, oo dadku ay si aada uga warqabaan sida xogta hoose ay sheegayso. Dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay sheegeen culaysyo xoog lih inay iman karaan oo dhinaca amniga ah, mar haddii ay jirto in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay qirya qir taagan yihiin, inay dhici karto in colaad sokeeye ay bilaabato. Dhinaca kale ay jiraan koox saddexaad oo aan labadooda ahayn, oo ah kooxda iyadoo ay dhici karto dhibka iyo lugooyada Soomaaliya inay maleegayaan, laakiin shaabaddu ay ku dhici karto hoggaanka sare iminka ishaya. Waxaa jirta koox saddexaad ama xoog saddexaad oo ah ama magacooda uu yahay waa sidaan rabay, taasoo iyaguna dhibaato xoogle ka abuuri kara iyo qalqal siyaasadeed iyo mid deganaansho la'aan dalka Soomaaliya haddii ay dhacdo inaan si deg dega loo xallin xaalka madaxweyne Farmaajo iyo Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha cakiran, gaar ahaan Muqdisho, wararka iyaga dambe ayaan ku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba xaalkaasi murugada lihi uu saamayn ku yeelanayo gobollada qaar oo laga sheegayo inay dhiilo codaaleed ay ka jiri karto.